Xalay wataa idin soo gudbiyo aabe afartiisa caruur dilay.
Barta commentiga idinkana kusoo qora gabadhaas wixii tala ah sii laheedeen. Waxay tiri gabadhaas wiil iyo gabar anaa isku daray, waa aroosiyey. Markay isguurseen hal wiil isku dhaleen, way kala tageen. Hooyadii ninay aroostay, TikTokay ka niikisaayay tiri maalinkas. War hoo, cunugaaga nin wixiis way tirsan yihiin, naag waxeed way tirsan yihiin, ninna asigoo 100 jir ah dowgaar xataa wuu dhalaaye, cunugaaga korso. Ninay guursatay TikTokay ka dhex niikinaysaa. Aabihii naagoo guursaday, naagtiisana uuray u leedahay, ma fahantay? Kabacdina wiilkii dhexda ku dhumay, wiilkii dhexda kuma dhimano. Gabadhi oo maxay hatay ayada isku darta markii kow oo isdheys ajarka qaado, gabadhii ah waxay tiri cunigii anaa kafaalo qaaday, wixiisoo dhan, caafimaadkiisa, haddoo xanuunsado, cuntadiisa, war wax walba, dharkiisa anaa ka fikiro. Aabihiiaba laga kari la-yahay. Gurigoo imaana, markoo imaado wuu dilayaa, wuu dilaya, wuu dilaya, si xun u dilayaa. Markii dariska dhahaan cunugaasita ka leexo, dariskii oo aflagaadeynaya tiri, dariskii oo maxay hatay uu caynaya. Marka barta commenti ugu soo qora gabadhaas wixii tala ahaan aa sii laheedeen. Gabadhaas mar kasto way i murjisaa, wayna i xanuujisaa, ma fahanteen? Mar kastana arrintaas ila soo wadaagtaa, mar kastana waxay leedahay asxaabtaada wixii tala ahaan isii ay leedahay. Tala ahaan soo sii gabadhaas. Ani tala ahaan waxaa sii lahaaye inay laamiga, laamaha amniga, laamiga kulaha, laamaha amniga inay maxay hatay gaarsiisa arrintaas. Hadduu aabbahaas waalan yahay, in oo waalidaaseti laga hubiyo, iyo haddoo maxay hatay adabdaro kale uu yeelayo, inaa cunugaas laga dhiciyo, cunugaas saqiirka, ma fahanteen? Marka waxaa jirta hooyooyin fara badan markay ilmo dhalaan la furo, ilmahooda ay dayacayaan, aabbaha farta ka saaray, nin kale iska guursanayan. Adi naagaa tahay, cunugaaga maxaa dhacay? Cunugaaga maxaa dhacay oo ugu aaminaysaa aabbo? Haddana aabihii maxay tahay cunugii maba la tusi karo. Marka adi hooyo haddaa tahay aad jaxanjaxaysid, maxay tahay, hooyo waxaa laga rabaa cunugeeda inay u diirnaxdo, cunugeeda inay u naxdo. Nin kalaa la aroosa, cunug kaleenta inaad dhalaysa ini kale ma ogtahay? Mase cunugaas haddaa dhashid wuxuu kuu noqon doona ma ogtahay? Marka gabadhan talaha la soo siiyo. Aniga talada aan siinayo oo markii ugu horeysay oo maxay tahay gabar oo isoo gudbiso dhibaato isoo gudbiso aan ka sheego halkan waaye. Talada ugu horey aan siinayo waxaan leeyahay maxkamadda hala soo saaro ninkaasiti, hala dacweeyo, report halaga geeyo intuusan cunugaas gacanta ka bixin oon la dilin, ma fahanteen? Shuuta farta halaga saaro. Beri kamaal waxaa dhacaysa haddii arrintaas la yareysto, cunugaas markoo dilo waxaa dhihi jiray dariska anagaa ka celi jirnay, wuu dili jiray, anagaa ka celi jirnay, hadda waa kana maanta cunugii oo kow ka siiyey. Marka waxaa dhacaysa cunugaas inuu naftiisas ku waayo, aabbahaas asigana naftiisas ku waayo, maxkamadda la keeno oo toogasho lagu xukumo. Marka intaysan arrintaas dhicin waa in las badbaadiyaa. Talo commentiga kusoo qora wixii talo gabadhaas ee niga sugayso. Waa kasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax alaal wixii soo kordhana waa idin sheegayaa. Hooyada waa furtay, cunugii ku dhashay, cunugii waa ku dayacday. Hooyadii nin kale iska guursanay, aabihii naag kale iska guursanaa. Aabihii cunugii ay maanta iska dhaleen ee markay kala tageen, cunugii ay dayaceen. Markii naagtan nin kale ee guursato mise ninkaan naag kale u guursado, cunugaasna maxay hatay xaquuqdiisa intee geyseen ah? Haddana dil iyo waxaa lagu sii darayaa dhaqan xumo. Biil lagaama rabo, daawo lagaama rabo, wixiiso dhardhar lagaama rabo, waxoo cuno, waxoo cabo, waxoo xerto yah lagaama rabo. Anigaa korsanayo haddii lagu dhahay, waay aa u daba taagan tahay oo markasta intaa u timaad aa u qaraacaysaa? Aabooyin iyo hooyooyin waxaa jiraan inkaaro qabaan oo markay kala tagaan caruurtooda dayacaya, ee si xun kula dhaqmaya, ee si xun u dilaya. Meeqaa maqalnaa indho xumo oon aragnaa, TV ka aragnaa, hooyo iyo aabbo caruurtooda si xun u dilayaan, ee la leeyahay qolow ku soo xiray, lugtoo ka xiray. Khadiija u dambeysay, gabadhii iskuulka dhiganaysay ee aabaheeda dilayay. Hooyo waxaa arkaya cunugeeda se babis uu qaraacaysay, kow ka siisay. Hooyo waxaa arkaya inuu labada cunug, cunug yariiska qabtay, darbiisoo madaxa ugu garaacay, nafta ka qaaday. Marka fariintan waxay ku socotaa laamaha amniga sida ugu deg deg badan inay arrintaas ay tallaabo sharci ka qaadaan. Hooyooyin iyo aabooyin oo waxaa jiraan xashiish isticmaalaya, ee markay kala tagaan mise ayagoo isqaban xataa caruurtooda masaakiin aan gacan celi karin markii la dilaya ay kus istaagayaan. Arrintaas Waxa laga qabto yaan la yareysanin. Markii cunuga aabihiis ay aragtiin inuu markasta dilaayo dilaayo oo qaraacayo, asigoo waxba haleen uu qaraacay aragtiin, aabahaas sheeko yar ma soo wado. Aabahaas wuxuu u sahalsan yahay inuu cunugaas kaw uu kasiyo. Berin waxaa imaanayso daraadoo dili jir, markastoo dili jiray cunigiisa, anagaa ka celi jirnay, anagaa ka celi jirnay, haddana maanta cunigiisoo dilay. Inteena u dhicin. War waxaa la dhahay cunuguu dilayaa, markuu dilana dariskii ka celinayo ayaa maxay ahaatay wuu caynaya, lagama celi karo. Marka maxaa u fiirsanaysiin? Maxaa u fiirsanaysiin? Wadanka dowla ka jirto, dowlad ah ka jirto wadanka, dowlad ah ka jirto. Waxaa loo baahan yahay aabe mise hooyo cunugooda si xun ugula dhaqmaya inaa maxay ahatay siduu dhaqsiyaha badan aa wacdaan. Qisadaana dhageyso, waa qisa dhab ah, gabara ila soo wadaagtay. Gabadhaasne marna maahan, laba maahan waa ila soo wadaagtaa, laakiinse maanta waxay tiri asxaabtaada tale inay isiyaan waxaa ka sameyn lahay. Marka tale idinkaa nalaga baahan yahay. Soo dhawaada. Waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Fariintan hala share gareeyo, dowladdana hala gaarsiiyo. Aabe mar hadduu caruurtiisa dilaaya a aragtaan, sida uu dhaqsiyaha badan leh dowladda mise xarumaha amniga hala tago. Waayo aabe mise hooyo caruurta markasta ay dilayiin maskaxi ahaan uma fiyaaba, maskaxi ahaan uma fiicno. Waa baaritaan in lagu sameeyaa aabbahaas inuu caafimaadkiisa daran yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, waa in lasoo ogaadaa. Hooyada waa furtay, cunugii ku dhashay, cunugii waa ku dayacday. Hooyadii nin kale iska guursanay, aabihii naag kale iska guursanaa. Aabihii cunugii ay maanta iska dhaleen ee markay kala tageen, cunugii ay dayaceen, markii naagtan nin kale ee guursato mise ninkaan naag kale u guursado, cunugaasna maxay ahatay xaquuqdiisa intee geyseen ah? Haddana dil iyo waxaa lagu sii darayaa dhaqan xumo. Biil lagaama rabo, daawo lagaama rabo, wixiiso dhardhar lagaama rabo, waxoo cuno, waxoo cabo, waxoo xerto yaa lagaama rabo. Anigaa korsanayo haddii lagu dhahay, waay aa u daba taagan tahay oo markasta intaa u timaad aa u qaraacaysaa? Aabbahaas wuu qaldan yahay. Siduu dhaqsiyaha badan cunugaas intuusan dhibaato weyn uusan gaarsiinin waxa laga qabto. Aabe mise hooyo caruurtooda si xun ula dhaqmayaan misena dilayaan haddaa aragtiin, siduu ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed taleefoonadooda waa haysatiin, waa inaa wacdaan. Mar haddii cunugaas misene hooyada mise aabaha ilmahooda ay dilayaan ay aragtiin, sida uu dhaqsiyaha badan leh ha yareysanina. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaama asxaabteeda qaaliga, sida iitiin xaaladiin caafimaadka warama. Waxaa soo batay caruur masaakiin ah, maxay ahatay haddaa ul ku dhufatid ayna kuusoo gacan kuusoo celi karin, tabar aysan haynin, ina markasta layska dilo. Ma fahanteen? Gabaraa marka isoo wacda markastaba dhibba ii sheegtaa. Waxay leedahay wiilkiisa maalin kasto, bishii adi uu yaraan laba mar, saddex mar wuu dilaa, si xun oo u garaacaa. Markii laga celina, ciddii ka celi tagto ayuu aflagaadeynayaa. Marka gabadhaas qisadaas waxay iiga sheekeysay gabar iyo wiil oo maxay ahatay anigaa isku daray tiri. Wiilka walaalkeyga u ahaay waa isku daray. Markaa isku daray, isla markii waxay ay qaaday uur, wiilay dhashay. Way kala tageen. Haddee kala tageen, wiilkii shaqo ma haayo. Waxay tiri anigiyaa marka biilo, cunugii aniga ayaa kafaalo qaaday. Kadib aabihii shaqou helay, naaguu guursaday, naagtii hadda xaamilo u tahay. Wiilkii marka waxay tiri anigaa korsado, dacaskiisa anaa u gadaayo, caanihiisa anaa bixiyo, raashinkiisa anaa bixiyo, dugsigiisa wixiisa anaa bixiyo. Kadib aabihii wiilkii mar walba buu guriga ugu imaanayaa. Qalad yariis oo waxba aan ahayn, waxaan waxba ahayn hadduu ku arko, wuu ku is istaagayaa, wuu qaraacayaa, lugta intuu ka qabto laamiga iyo meel kastoo ku jijiidaya. Marka arrintaas waa arrin halis, waa in laga hortagaa ee lala wadaagaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya si uu dhaqsiyaha badan.
Dadka Muqdisho joogaan, wax xun markay arkaysiin ka hortag inaad samaysiin waay. Deris haddaad tihiin, waa inaad iska warhaysiin cunugan saqiirka ah aan waxba galabsanin, aabbaha si qaldan u qaraacaya misena hooyada si qaldan u qaraacaysa. Waa inaa indhihiina iyo dhegihiina aa kala furtaan ee cunugaas si xunka loola dhaqmaayo waa inaa garab ku siisaan. Waa saqiir, gacan ma taagi karo, ma iska celin karo. Waalid horta in la iska celi waa mamnuuc, laakiinse waalidka waxaa laga rabaa ilmaha yariiska oo saqiirka ah, 3 jirka, 7 jirka, 10 jirka ah, si xunka ula dhaqmaysa aa garaacaysaan ilaa maahan. Meeqa caruur aa ka aragnay telefishinka daraada u dambeysay, gabadhii Qadiija lagu magacaabay, aabaheeda inuu qolku xiray, dilay, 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 naaguu qabyo u geeyey, derbiga wax ku qortay, maxay hatay, waxyaabo oo calaan cal ah. Gabartii ilaa ay feeraheeda markii lasoo baaray ceeji waxaasay ku dileen. Marka waxaa soo batay aabe misena hooyo ilmahay ayaga dhaleen gacantooda sabab ugu dhigaya inay dilaan. Marka arrintaas, qisadan gabara markaas ila soo wadaagto. Marka wax yar haddii aa yareysatid, waxay noqonaysaa dhibaato. Marka gabadhii waxaan sameey ma garanay tiri. Marka ani tala ahaan waxaa ku siiyey, idinkana barta commentiga talo ugu soo qora. Tale ahaan waxaa ku siiyey, maadaama wiilka adiga korsanaysid, caanihiisa iyo wixiisa dhan adi aa ka faala qaaday, aabihiisana ebel shaqo ma hayna, maadaama hadda shaqo uu helay oo cunigiisana caano aan ka dhiibayn, raashiin aan ka dhiibayn, oo adi aa korsanaysid, haddana inta guriga u yimaado oo qaraacayo, waxaa iri arrintaas eena mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, waxaa sameysaa laamiga amniga, laamaha amniga la wadaag arrintaas, ha yareysanin. Aabbahaas maskix ahaan in lasoo baaro, mise haddii inuu cunugaaseti haddii saas lagu fiirsado oo mar walba oo dilaayo, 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 uu qaraacayo, markuu qaraacayo si naxariis dar uu qaraacayo, markii dambe naftuu dhaafsiinaya. Marka aabbahaas hala soo qabto. Haddoo maskaxda ka waalan yahay, maskaxdiisa baaritaan lagu sameeyo oo hala xero. Haddoona waalneyn oo kibirka batana, cunuga oo dilaa la dhahay markasto, report ha laga geeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa guryaha masaakiimada mise caruurta lagu haayo, hooyooyinka maxay hatay mise aabooyinka qaar ee isticmaalayaan xashiishka mise daroogada isticmaalayaan, inaa indho lagu haayo ilmaha saqiirinta la dilaayo. Meeqa xabaa aragnay. Mid waxaa la yiri hooyadiisa, maxay hatay, see babis ee u qaraacaysa, babiska dibka lagu babinaysa u qaraacaysay ee nafta dhaafsiisay. Mid kaloo yariis ee waxaa la dhahay oo naas nuugay, waxaa la dhahay intee ee qabatay, labada lug ka qabatay ee madaxa see derbigiisa u qaraacaysa nafta laga qabatay. Meeqa aragnay hadda arrintan ee marna ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo markasta lala soo wadaagaya. Gabadha fariintaas markasta ila soo wadaagto. Marka laamaha amniga waxaa ka codsanaya guri kasto inaa, maxay ahaatay, control ku sameysaan, aa la socotaan hooyo kasta iyo aabo kastoo waalan ee xashiisa iskugu daldalay caruurtooda ee qaraacayaan, tallaabo sharci laga qaado. Gabadhaasne waxaa dhihi lahay aniga laamaha amniga oo la wadaag mar haddeen. Hooyada waa furtay, cunugii ku dhashay, cunugii waa ku dayacday. Hooyadii nin kale iska guursanay, aabihii naag kale iska guursanaa. Aabihii cunugii ay maanta iska dhaleen ee markay kala tageen, cunugii ay dayaceen, markii naagtan nin kale ee guursato mise ninkaa naag kale u guursado, cunugaasna maxay hatay xaquuqdiisa intee geyseen ah? Haddana dil iyo waxaa lagu sii darayaa dhaqan xumo, waa la qaraacayaa. Marka arrintaas arrin fiican ma aha. Hooyoy, aabow, haddaa kala tagtaan, ilmihiina sidii bool oo kale mise banooni camal ha isku tuurtuuran. Cunuga xaquuquu leeyahay. Waay markaa kala tagtaan ilmihii layskugu tuurtuurayaa? Haddii naag guursatid, naagtaas cunugii kuu dhali doonto muxuu yahay cunugaas? Mise cunugan aad dayacday iyo mise kan hadda lagu dhali doono maxay kala yihiin? Marka arrintaas way soo babadatay. Report ha laga geeyo aabo kastoo cunugii si xun u dila hadday aragtiin. Dariskana waxaan laga baahan yahay sida uu dhaqsiyaha badan inaad report ka geysaan, ka gudbisaan. Aabooyin waxaa jiraan habaaran oo caruurtooda Ilaahay ku diraay inay si xun ula dhaqmaan ee dilaan, iyo hooyooyin waxaa jiraan markii kala tagaan aabihii ee caruurtooda daneynay nin kale iska guursanayaan. Waayo marka caruurta in la dayaco waa xaaraan. Hooyada oo marka la furo oo nin kale guursato ee caruur kaleenta inay dhalaysa nin kale aan la ogeyn, cunugaaga hadda dhashay. Waxaa layidhi miro geed saaran mir gacanta kugu jiraan looma fardhi, ma fahanteen? Marka ilmaha oo meesha ku dayacsan Soomaaliya, waxaa dhihi lahaayay laamaha amniga inay ka warhaayaan. Waxaa soo badatay Hooyooyin iyo aabooyin inay daroogo iyo xashiis kasoo badiyaan, caruurtooda si xun ee u dilaan. Arrintaaseti inta la yareysanin. Marka qisadaan idin sheegi doonaa. Video intan isoo gaaro, hala share garay, like-ta, share-ka.